Saynabe walaalay, Saynabe, wiilka cus iyo sharaf ugu qoran tahay oo abwaanka ah ma istaqaanaan?
Abwaanka haa, maxaa ku dhacay?
Waday Aniga maa ii daysid, anigaa sheekada Groupka kula jiray WhatsAppke.
Okay, walaal macaan, haye.
Saynabay, horta saaxiib macan, iga raali noqo, arrin halkaa yimid waa ku qarxiyey. Ma ogi arrinkaas inaan raalli iiga tahay inaa sheegtay, laakiin aniga meesha horta qolkaa markaa iska soo galay, Hudda cod shiday. Hudda markay codka shidayna hadalka intaa ka ogaa walaa iga soo fakatay, waa iga soo fakatay walaal macaan. Waxaa dhacday wiil bay noo shiday oo abwaanka ah. Wiilkii markay noo shiday, wiilkaasayto wuxuu uu u hanjabayaa oo rakaata uu cad uu sheegayaa waxa weeye taajirkii Naasir Cige. Wuxuu leeyahay lacag baa kugu leeyahay, lacagtayda haddaada isiina video baa soo qarxinaya, kan baa igu samaysa, lacagtaydi baa kaa rabaa. Intaa markay Hudda sheegtay iyo Salma, anaa waxaan u sheegay inaad markuu imaanaya taajirku, maxay ahayd, Nairobi, inaa adigu tiimka aas aastay oo tiim dhan oo soo dhaweynta qaybta oo tiktokarada caanka ah adigu u xilsaarnayd oo lacagta adigu aa lacag u qabatay oo tiimkaas aa qof madax, xataa anigu ma ogeyn, laakiin ina adigu WhatsApp group aad iskugu keentay oo adigu aa arrintaasoo dhan aad isku waday oo lacag tii dharkay xiranayeen, qaabkay u labisanayeen, lacagtoodii, waxaasoo dhan aad bixinayso, diyaarinayso, xogayn ah bixinayso. Alati way cay doontaa. Marka maxay ahayd maadaama hawshaas
Maya, waa wax saxa horta mid aan idin sheego.
maadaama Ilaahay ha iga qabto maysqaciga iyo siine.
Ha.
Waxa weeyaan hawshaasoo dhan marka anigu waxaan ku iri Zaynab baa ka dambeysay oo arrintaa isku xiraysay, micnihii ka dambeysay soo dirtay mahana, ka dambeysay inay dadkaanin soo dhaweeyaan oo lacagta bixinaysay oo tiimka aasaastay oo dharka la xiranaya, lacagta, waxa dhan. Arrintaas taajirku shuqul kuma lahayn, Zaynab baa arrintaa u xil saarnayd. Bal madaxweyne ku soco hadda qacna hegeys.
Horta waa idi salaamaya. Arrintaa waa run. Anigaa qaabilsanaa oo tiktokarada Garoowe reer Puntland anaa la hadlay. Waxaa jirtay tiktokara aan si gooniya ula hadlay oo Cisiya Sharaf ka mid ahaa iyo tiktokaro aniga group ahaan la iigu keenay oo dad kale ay keeneen. Warka yaa iga guraya, Salma?
Aniga haa, aniga kaa guray.
Anaga dhan baa kaa gurayna hadalka wad.
Haa.
Waa ku dhegaysanay.
Bes iga gura marka, anigu qof warka iga guraan jeclahay baasha warka.
Okay, haye, wad, anaa kaa guraye.
Waxaa dhacday horta kow baan kasoo bilaabaya.
Haye.
Taajirku way soo wacay, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay tiktokaro reer Puntland. Markii hore waxaan la hadlay Aniina Beerdoon.
Haye.
Aliina way xanuunsanayd oo Ilaahay ha caafiye, lugtabaa wax ay ka gaadheen.
Haye.
Kadibna waxaan la hadlay yar la yiraahdo Aarka Bari.
Haye.
Aarka Bari baan la hadlay, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay tiktokaro. Sidoo kale waxaan la hadlay ninka la yiraahdo Sheekeeye oo isaguna qaybtood igu soo xidhay.
Haye.
Sheekeeye waxaa la socday yar Sakariye la yiraahdo. Sidoo kale waxaan dadkii sida goonida aan ula hadlay waxaa ka mid ah Cisiya Sharaf iyo Suldaanka Shanta Soomaali. Meesha waa lagu dhammaa, waa adigu waxay ahaayeen 12 tiktoker. Gabdho iyo wiilal isugu jira.
Kow.
Garanay.
Kadibna waxaa dhacday adigu group baan isugu keenay, waxaan ku yidhi waxaa imanaya Naasir Cige baa imanaya, musharaxa imanaya, wuxuu raba, wuxuu idi codsaday tiktokara ah. Marka maadaamaan 12-kiinaa idi helay, qaybtoodna aan aqaano, qaybna aanan aqoon, horta barasho wanaagsan. Marka wixii idinka aad u baahan tihiin iyo wixii idinka aad rabtaan inaan idii geeyo ama inaad qof liidara iyo inaan isaga idii keeno, waad igala hadli kartaan.
Nasar.
Aniguna bahasha waxaan aqaanaa tiktokarada waxa weeye lama igalama sinna dee sida dadka kale oo caadiga ah. Marka isagii baan khadka u soo geliyey.
Haye, madaxweynihii.
Tiktokaradii baan, madaxweynihii baan khadka soo geliyey. Waxaan ku yidhi waa kan, wuu idin hor fadhiyaa, wuu la hadlay. Marka wuxuu dhahay qof idinka yacni idinka dhan aad doorateen oo aniga iyo idinka noo dhexeeya iska soo saara. Waxay doorteen Aarka Bari bay doorteen. Aarka Bari baa la doortay, kuwa kale xoogaa qaybtoodna shaqo, qaybna saas, laakiin Cisiya Sharaf gooni buu u baxay markaas. Wuu soo wacay, wuxuu dhahay Saynabey, anigu tiktokaradan dee adigu isagoo si isaga weyneynaya tiktokarada, anigu tiktokaradan dee waxa kolley ma jecli, anigu waxaan ku wada hadalay dee ama qoraallo ama cod ma jecli inaan dadka usoo bandhigo, laakiin haddii laga firsan weydo way noqonaysaa, ma garata?
Kow.
Laakiin waxaa dhacday markaan wada hadalay.
Wuxuu yidhi anigu waxa weeye waxayga goonni baan u samaysanayaa. Markii horena isagaan koolka u galay oo waxaan ku wada hadalabaa waxay ahayd in adeer ma joogtaa Garoowe? Haa, Garowe waan joogaa. In adeerow tiktokaraa u baahnaa, ninkaasaa imanaya, inaad ii soo dhaweytid baan rabay. Wuxuu dhahay wax adiga xaggaaga ka socda
Haye, lagama hadlayo.
Muda huda muud galdee. Wuxuu igu dhahay Cisiya Sharaf Seynabe, wax adiga dhankaaga ka socda ma diidi karayo. Waxaan ku yidhi in adeer waa mahadsan tahay haddii aad budget ku shaqayso.
Maasha Allah. Waan garanay.
Haddii aad budget ku shaqayso waad ii sheegi kartaa. Haddii aad leedahay daraaddaa baan u tegayaana, waa ii sheegi kartaa.
Gartay.
Waa hadal cad.
Wuxuu igu yidhi Saynab, anigu haddii aan i leedahay i xukumaysid tag airportka, waa tegayaa si gobonimo ah. Haddaad i leedahay maxaa la yidhaahdaa waxaagana waa lagu siinayaana, waa qaadanaya.
Gartay.
Waxaan ku idhi khasab wax waa la bixinayaa de wax wuu bixinayaa, qof la soo dhaweynaya la qorax loo istaagi maaye.
Ee jeebka wax lagu gelinayaa.
Haa, markii budget la bixinayo.